Haatanna dalka Lubnaan aan aadno. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Mustafa Aatib ayaa sheegay inuu ka tanaasulayo dowladdii laga sugayey inuu soo dhiso, isna uu iscasilayo. Muddo 2 bilood ah ayuu waday inuu qanciyo kooxaha dalkaasi isku haya sidii uu xukuumad u soo dhisi lahaa. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Mustafa Cadib waxa uu isku dayayey inuu ku qanciyo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee iska soo horjeedo inay ka mid noqdaan golihiisa wasiirada. Waxaa la isku mari waayey cidda gacanta ku qabanayso wasaaradda maaliyadda. Dadaal dheer oo toddobaadyo socday kadib, Mister Cadib waa uu ku guuldaraystay, saas owgeedna waa uu iscasilay. Xisbiyada Shiicada matale ee Amal iyo Xisbullah ayaa ku adkaystay inay soo magacaabi doonaan cidda qaban doonto xilalka wasaaradaha muhiimka sida maaliyadda iyo amniga, taasoo aad u adkaysay wadahadalladii socday iyo fursadihii u bannaanaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Mister Cadiib. Waxay ka cabsi qabeen in dowladdan uu hogaaminayo ninkan Sunniga ah ay gacanbidxayn doonto. Beesha caalamka iyo Faransiiska gaar ahaan waxay cadaadis xoogan saarayaan xisbiyada siyaasadeed ee Lubnaan, iyagoo ku boorinaya inay danahooda siyaasadeed gaar u dhigaan oo ay soo dhisaan xukuumad cusub. Xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa iscasishay 10-kii Agost ee sanadkan, kadib markii uu dekedda caasimadda Beyruut ka dhacay qarax xoogan oo khasaaro badan dhaliyey. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhintay qaraxaasi ka dhashay 2700 oo tan oo ah maadada ammonium nitrate, taasoo si ka fiirsasho la'aan ah loogu keydiyey baqaar ku yaala dekedda.
Haddaba iscasilaadaasi ra'iisul wasaaraha Lubnaan maxaa ka dhalan kara? Miyay uga sii daraysaa siyaasaddii qasneed ee awalba dalkaasi Lubnaan ka taagneed? Arrimahaasi waxaa falanqaynaya Axmed Sheekh Maxamed Axmed oo Axmed Tiir loo yaqaano.
Waxay ka dhigan tahay fashal ku yimid soo jeedintii Macron uu yimid, uu ka codsaday Lubnaaniyiinta inay iska dhaafaan kala qaybsanaanta, ayna dhisaan xukuumo technocrat ah oo ka baxsan qaybsiga siyaasadeed oo muxaasasa waxa la yidhaahdo ama wada qaybsiga siyaasadda oo loo qaybsanayo gurub gurub ama diin diin ama madhab madhab loo kala qaybsanayo. Arrintaas ayuu u yimid. Arrintii ayaa marka markuu ku guuldaraysto istiqaalooday. Marka fashal waxaa waaye marka mubaadaradii ama soo jeedintii Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa meesha ku fashilay.
Wuxuu sheegay inuu caqabad kala kulmay kooxaha ku kala qaybsan siyaasadda Lubnaan. Maxay tahay caqabadaha marka la eego qolyaha diimaha kala duwan iyo guud ahaan Lubnaan ay isku hayaan?
Lubnaan sida annaga qabiilada aan ugu qaybsannahay waxay ugu qaybsan tahay wax la yidhaaha tawaa'if iyo diinooyin. Madaxweynaha waxaa iskale kiristaanka, ra-iisul wasaaraha waxaa iskale sunnada, ra'iiska baarlamaanka ama speakerka waxaa iskale shiicada, wasiirada la yidhaahdo siyaadiga ama ee la yidhaahdo way kala leeyihiin, midba wax buu leeyahay. Marka waa dowlad sidaas u qaybsanayd ilaa waktigii laga soo bilaabo itifaaqii Daa'if, heshiiskii Daa'if, ilaa haddeer lama dhaqdhaqaajin kara. Marka waxaa dhacda marka laba isbahaysta marka qaar markaasay aad awood intay yeeshaanay midka kale saddexaad, daa'ifada saddexaad ayay ciriiri geliyaan. Hadda awoodda ugu weyn oo Lubnaan waxaa iskale Xisbullahi oo keenay madaxweynaha joogo Michel Aoun, oo nimankan Maroniintiya la yidhaaho Masiixiyiinta ee heshiis la leh. Marka labadaas waxay aad bay heshiis weyn ugu jiraan. Waxay marka badiga la geliyaa cariiri sunnada iyo kiristaanka qaybihiisa kale. Marka markuu Macron yimiduu dalbay, marka waxaan ma soconayena, sidee ay Lubnaan ooga baxdaa? Waayo Lubnaan waxay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo waxa la yidhaaha iflaas ama bankrupt oo lacag la-aan ay ku dhacdo. Marka shardiguu ku xiray, haddaad u baahan tihiin ama aad rabtiin in laidin kaalmeeyo, waa inaad ka baxdaan marka qaybsigan aad ku qaybsanaysiin golaha wasaarada oo la dhiso niman technocrat oo siyaasa lahayn. Marka ra-isul wasaarihii cusbay Mustafa Adiib wuxuu kari waayey marka inuu ku qanciyo dawaa'iftii ama dadkii kala qaybsanayay si inay qaybsadaan oo techno qaybta intay iska dhaafaan technocrat xukuumo la dhiso. Waa dowladaha Carabta ama dowladaha adduunka dowladaha ugu corruption badan waaye, sababtoo ah nin walbaba kursi wuxuu ku fadhiyaa oo ka dambeeyo ama diin ay ka dambeyso ama daa'ifo ay ka dambeyso. Marka dhibkaas ayaa haysta weligeed bo dowlad xoog le kama dhalan oo corruptionka uu ku yaryahay Lubnaan.
Marka maxay keeni kartaa hadda ra-iisul wasaarihii laga sugayay inuu xukuumad soo dhiso wuu iscasilay? Xaalka Lubnaan awalba wuu qasnaa, xaggee laga aadayaa meesha la taagan yahay?
Qol madow ayay gashay Lubnaan. Lubnaan hadda lacag ma haysato. Bankigeeda mar dhow wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu bankruptcy yahay, inuu masallafay. Midda labaad oo ugu sii daran meesha waxaa waaye kale, nimanka Xisbullahi lahaay si fiican ayay gacanta ugu dhigeen. Ayagaa la doonaya in laga khafiifiyo dowladda. Marka wax kaalmaynayo dowlad reer galbeed oo kaalmaynayso.
Wasiiro Xisbullaahi ee meel ay ku jiraan ma jirto. Midda saddexaad oo ugu daran waxaa waaye, hadda mar uu hadlayay ra-iisul wasaarihii hore oo sunnada iskale oo Sacad Alxariiri, wuxuu yidhi Lubnaan diidmadan ay diiday soo jeedinta Faransiiska waxay gashay arrin mugdi ah oo weligeed ka bixi karin. Madaxweynaha Mashiil Coon wuxuu yidhi Lubnaan waxay aaday jahanamay aaday. Marka Lubnaan meel khatar ayay saaran tahay hadda waktigan isaga ah, oo hadday si kale marka nin kale intaan la magacaabin, waayo hadda waa laga yeelay inuu istiqaaladiisi waa laga yeelay ra-iisul wasaaraha. Marka meel mugdi ayay sii gelaysaa Lubnaan.
Axmed Tiir ayuu kaasi ahaa, waxa uu ka faalloobaa arrimaha Carabta.